Fekerkii unbaa halkana ka socda. Waxaad moodaa in reerkeeda Habar Awal dhexdooda ay ka socoto feker ah sidii loo kala kaxayn lahaa ama laysaga horkeeni lahaa Laisugu dhufan lahaa.
ee laisugu dhufan lahaa. Waxaad leedahay shirkii Ceelafweynu ba lasoo minguuriya la keenay.
Shirka Ceelafweyn baa lasoo minguuriyo halka la keena. Ragga ka muuqdaana waa raggii, waa fekerkii oo sidiisii iyabaa la keenay meesha. Waxaa isku feker ahaa markaa salaadiinta meesha Habar Jeclo ee meesha ku shiray iyo Suldaan Xasan. Waxaad moodaa taladii lasoo siiyey inuu halkana la yimi. Taasu aniga ilama qurux badnaa, mana wanaagsanaa. Boqor Buur Madowle inuu adiga godobaadan lahayn noo soo duwo aniga ilama qurux badnaa. Haddii uu isigu ka bixi waayo, ka bixi maayo. Adna waxaan taageeri doonaa suldaanka beesha Habar Awal wadato ee dhabta ahayd Wasebayste. Dhex ka noqon maayo dee. Waxaan dee ahay nin weyn oo odayaho mas-uulaho abwaana baan intaba ahay. Xaq baan u leeyahay inaan fikirkeyga ka hadlo.
Dee Boqor Buur Madow dee xaq buu leeyahay inuu fikirkiisa cid ku taageero.
Soo kama hadlo aniga keyga. Markaa maxaad u daba socotaa ee aad u dhadhansanaysa?
Halkani waa Cerjiro TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo aad hadahan oo kale uga barateen Cerjiro TV. Daawadayaasha cusubi channelka subscribe ka taabtaan, kuwii hore iyo kuwan hadda soo biirayba muuqaalada sii fogeeyaan oo si shargareena meel dheer gaarsiiyaan. Wixii faallo ama xogaan xagga hoose noogu soo qora. Cali Ismaaciil Carab, wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, wuxuu yidhi 48kii goorsheegood oo dambeysay waxa keliya ee dhagahayga maqlaan wuxuu ahaa Awdal State. Waxa keliya dadka la soo hadlay ka hadlayaan kaasuu ahaa, calanka aan arkaa kaasuu ahaa. Bal hawshaa ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasallim tasliim. Adeer Fiqi waxaa loogama jeedee, Awdalna looma dirin, Puntlandna looma dirin, meel kale uu gacanta ku hayaana ma jirto. Bal Xamar ka waran dhe, halkee bay maraysaa Xamar ku dheh? Xamar halkee ayaad ka joogtaa? Halka uu Xamar ka joogo ayaa laga yaabaa inaan weli cidi soo gaadhintii, laakiin waxaan kale wuxuu ka dhigan yahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee 1988kii markii dagaaladu ka dhaceen gobolada waqooyi bilowday inay ciyaartii kubadda cagtu ka socoto magaalooyinka Burco iyo Hargeysa, oo xulka gobolka Togdheer ay dhex marayaan. Waa ka waxaasuu shubi jirtay. Waa ayaabihii dagaalku waxa weeye 27kii May ama 29kii May ilaa 30kii, 31kii May. Halkana 31kii baa lasoo galay ilaa 3dii Juun ilaa 5tii bishaasoo dhan waxaa socday hadalladaas ay dowladda Maxamed Siyaad Barre ay barbagandaha ay sheedhinaysay, oo markii kale caalamku dee la yaabay. Satalaydadii iyo waxyaalihii kale isgaarsiinta waxaa la dul keenay Hargeysa iyo Burco, waxaana loo tabiyey waxaa ka socda oo caalamku halkaas warkii ka qaadanayay.
Marka ciyaaruhu ma dhab bay ahaayeen oo ka socdeen?
Jamay kama socon. Yani waxa weeyaan dagaal baa ka dhacay. SNM ba waxay ku baaqday inay qabsatay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, oo markaa uu guddoomiye ka ahaa eges madaxweyne hore, Allahu naxariistay, Siilaanyo. Wuxuu ka hadlayay magaalada London, waxaanu sheegayay inuu ciidamadiisa ay galeen magaalooyinka Burco iyo Hargeysa.
Halkii markaa dowladda Soomaaliya laga sugayey inay ka jawaabto sheegashada SNM ee Hargeysa iyo Burco inay gacanta ku dhigeen, ayay ciyaaro u saartay dadkii.
Ciyaaray u saarta. Sidoo kale nin safiir ku-xigeen ka ahaan jiray London oo markaa la wareysto, hebelke Dhool baa la ohan jiray, hebel Dhool baa magaciisa kasii xasuusta, ayaa lagu yidhi: Burco iyo Hargeysa waxaa la sheegaya ciidamada SNM ay galeen, maxaad ka og tahay? Wuxuu yidhi: Buuq buu ahaa, buuq meesha buuq baa ka dhacado. Buuqii markaa wax weyn dee ma ahayn. Markaa buuqii goormuu dhamaadaa lagu yidhi. Haddaa waxaan xasuustay imisaa ka soo wareegay dhowr iyo 30 sano kadib hadalkaasaa xasuusiyey Fiqi. Wuxuu leeyahay Awdal, bal Xamar iyo Awdal intay isu jiraan? Waxaa weeye waa 2000 oo kilomitr baa udhexeeya. Magaalada Muqdishona waxaa la haysta ceelasha biyaha, waxaa la soo galay Kaaraan, waxaa laga soo galay dhinacii Balcad.
Waa sidii oo kale, wax allaale wax isbedelay Waxaan xasuustay, xasuustaan dheer buu igu celiyey caawa.
Ma jiraan. Waayo Calo, markaad aragtid sidan uu mar kasta wasiir Fiqiga dowladda Soomaaliya ugu hadlayaan Somaliland, ma la odhan karaaba duulkaa madaxa duubanaya dagaal kula jiraan waxba kaga xun Somaliland?
Dee ma dadka kale kalama xume, isagaa de halkaa lagu waa aji siman ugu shubay weeye. Wuxuu u jawaabayey taliyayaashii ciidamada ATMIS iyo ATMIS iyo kuwii cabeesha caalamka, labadooda hadal ee uu isna ka jawaabayay inay yidhaaheen. Marka la eego dee keebaan run sheegaya? Waxa weeye waxaan run sheegayaa taliyayaasha ciidamada shisheeye. Fiqina been buu sheegayaa. Dee labada iyaga ka saxnaa waxay sheegayeen. Marka waxa weeye waana xasuusteeda intaasoo dhan dib u celisaa. Haddaan arka dowlad kastoo sii dhacaysa erayada ku hadasho waa la yaqaanaa.
Gobolka Awdal iyo bulshada halkaas u dhaqan, qoladan maamulka isku sheegtay ee huwintahay ee Laascaanood, bariga gobolka Sool, na in dhoweydba shidaal bay kusoo shubayeen, waxay lahaayeen soxoreya. Miyaan ogey talow in meeshii Somaliland laga soo agaasimeyba ama dhidibada lagu soo taaganaya Awdal iyo Borama tahay?
Maya, dee taas waxa weeyaan iyaga uma taalle, dee iyaga afkoodu waa sidaa oo de waxay ku hadlayaan afka luqad kaloo dee u badan qoladaa ma jirto ee caynkaa yidhahdaan mooyaane. Marka waxa weeye aduguba xilligii aanu halganka ku jiray dee Hawiye adagaa kicinay oo dagaalkii gelinay. Marka waxa weeye iyana sidii unbay isleeyahay ka timaaq oo jawaab ka bixiya, laakiin dadka reer Awdal anigu ku fasiri maayo, waa taqaano de waa gobolkii aqoonta iyo aqoonta weeye. Waxay garan karaan iyagu dadka khasaaraha dhacaya ama dadka maxaa qof waxaa dee Awdal laga yidhaha qofku muxuu ku dhimanayaa? Dee ma xorriyad la-aan baa heshay, ma maamul la-aan baa haysaa, ma gumaysi baa lagu hayaa, ma dhibaata loo geystay? Dee waa qiimayn. Laakiin iyagu maanta dee cid lama joogaan, dhul lama joogaan qolada bariga Laascaanood, waayo meel la istaago ayaa laleeyahay. Waa adiga arkada waxaa ka socda Laascaanood. Soomaalidu runtay diidaa, Soomaalidu waxay nacabtahay runta horta marka hore, laakiin dee waddo ay uga baydho ma jirto. Runtay nacabtahadoo dee waxaa ka saagan Laascaanood dee waad arkaysaa. Waxaa weeye cid caawa u talisoo haysata oo maamulaysa gacantay ugu jirto saacaddan kula hadlayaa ma jiro. Waxay ugu jirtaa qolada sheegatay maamulka Khaatumo, ma waxay ugu jirtaa Puntland, ma waxay ugu jirtaa kuwa madaxa duubta? Cid lagala xidhiiri karaa ma jirto. Ma garaadaday ugu jirtaa? Waa mada. Waxaa caawa kuu muuqanayay waa arkaysa warqadihii wareegayay baraha bulshada ee ahaa in Puntland laba taliye ay kala bedeshay bil gudaheed, oo labadaba warqadoodii lasoo qoray ay meesha taalo, tii xilka lagaga qaadiy, tii lagu celiyey, oo laleeyahay taliyaha guuda ciidamada daraawiishta Puntland waxay xilkii ka qaaday hebel.
Oo xaggee markaa joogaa hebel?
Buuhoodle, Buuhoodle jooga dee.
Waa ciidan Puntland bay leeyihiin oo halkaa ku sugan.
Ciidan Puntland halka guutada lixaad bay ku leeyihiin. Waxaa taliyuu ka qaaday hebel buu xilka ka qaaday, hebeloo bil ka hor laga qaaday xilka ayaa dib loogu soo celiyey. Waxaa laleeyihi waxaanu nahay dee qolo madax bannaan oo Soomaaliya iyo meelo kale aanu ka doonaynaa cid aadan cidna aqoonsata. Bal adigu labada maalaa ka yeedhsiiyey ya afkooda dee maalaa ka yeedhsiiyey. Waxay dee dadkii leeyihiin dee xaggaynu nahay, xaggee baynu ku jahaysanahay? Dee waa maxay taliyayaasha la kala bedelaya? Taliyayaashiina waa ogolyihiin, waxay leeyihiin ninkaa xilka laga qaaday nagula celiye baanu anagu ka amar qaadanaa.
Oo amarkii ka soo baxay Garowe bay qaadanayaan.
Garowe ka soo baxay bay qaadanayaan.
Iyagoo reer Buuhoodle.
Reer Buuhoodle gawladii goobaha ku dhowe goobaha hore, goobaha ku dhow Laascaanoodna saasoo kale ka socota.
Oo leeyihin ciidamo Puntland waxay degan yihiin bay leeyihiin Wadhake iyo Yagoori meesha la yidhaaho. Waa ciidamada halkaa degan, waa ciidamo Puntland. Daag wax dee lala yaabo wey. Marka iyay gacanta ugu jirtaa adaan ku dhiibeye, waa ma jirto dee meel allaale meel lagu hagaaga ma jirto.
Waayo Calow, Addis Ababa Standard warbaahinta la yidhaaho waxay sheegtay in teeriyo intii ay Somaliland ka soo baxday ceelka Laascaanood ay halkaas dhiishi dhiganayeen qolyihii madaxa duuban jiray. Waxaanay sheegtay in sababtii Somaliland dagaalka loogu qaaday ay ahayd in halkaa dee ay duulkaasi isugu yimaadaanuun, kooxihii Somaliland dagaalka ku bilaabayna ay arrintaasi ujeedka u dambeeya ay u ahayd. Kibileyska ee bariga Laascaanood na wuxuu sheegay in ay kiiskii gacanta ku hayaan, dhowaana ay xogtoo dhammaystiran bulshada soo bandhigi doonaan.
Waxba soo bandhigi maayaan. Horta waxa weeye kuma dhici kara inay soo bandhigaan. Caawa waxaan arkay, caawa ii muuqanaya nin ka hadlayay baraha bulshada Soomaad argoo lahaa adagaa dilay. Waxaan ka mid ahay qoladaa madaxa duubata, waxaana joogaa Laascaanood. Xerlaadihii xalayna wareysanayena dee waa caddeeyey, dee nimanka magaalada waa joogaan buu yidhi. Nimanka kan waxay soo saari karaan male. Maamulka ay leeyihin waanu dhisana bar ka midi waa iyaga. Inay yidhaahaan qoladaasaa dishay horta mama soo saari karaan iyaga, taaska ilow may soo saari karaanoo dee way joogaan magaalada, waana lagu ogyahay, kuma dhici karaan. Waxaa khatar gelaya kuwa Firdhiye iyo dee waxa la midkaa iyo kuwa taliyayaasha ay ka dhigteen ayaa halis gelaya. Dee halistaa ay gelayaanna waxaa keenaysaa in dee maaragtay in laga gaabsado. Markii Somaliland joogtay dadkii ku leynayeen dee waa si lasoo qabanayay magaalada laga soo dhex qabanayay, weli waa kuwan ku xidhan dee jeelasha. Haddana kuma dhici karaan inay yidhahdeen way joogaan. Waa wax laysla wada ogyahay wey.
Marba meel bay isku qaadayaan.
Haa, nimanka kalu haddeerna waxa u shaqaynaya Puntland waa dilayaan, waxa Etoobiya u shaqaynayana waa dilayaan. Ninkana wuxuu ka tirsanaa xafiis dee Etoobiya ku leedahay Garowe ayuu ka shaqaynayay. Marka waxa weeyaan iyaga arrinkoodu waxaa ku qasban yahay inay yidhaahdaan qolada Firdhiye waxay soo saari karaanoo keliya waxa weeye inay yidhahdaan ninkan waxaa dishay Puntland. Wadda ay uga leexan karaan intaa ma jiro.
Oo uu kiiska ninkaasi noqdo kiiskii Ikraan Tahliil oo kale, laysku turtuuro un.
Nacam, laftaasoo kale inuu noqdo wey. Wax kaloo ay odhan karaan oo soo saari karaan ma jiro.
Waayo Calow, Etoobiya sidoo kale waxay caddaysaa in ninkaa sababta loo dilay ahayd xogo badan oo uu helay, isla markaana laga hortegayey dee inay xogahaas gaadhaan dowladda Etoobiya. Xogaha waxaa ka mid ahaa bay dhaheen in maamulka iyo qolyihii Somaliland ku kacsanaa xilligii Laascaanood ee ugu waaweynaa ay ka mid yihiin oo iyagu mas-uul ka yihiin in halkaa ay kooxaha afka duubtaa isugu soo ururaan, sirtaasoo inuu gudbiyo laga hortegayay darteed baa loo dilay bay dhaheen. Sidoo kale ciidamada sirdoonka Soomaaliya waxay ugu baaqday dowladda Etoobiya inay arrintaa dee ka howlgasho. Laascaanood mal maxay ku dambeynaysaa kula tahay arrimaha markaad eegtid?
Laascaanood dee waxay ku dambaynaysaa meel dee laba meelood bay noqonaysaa: ama dee nimankiiska iska hagaajiyo oo yidhahdaa dee ciddaas oo magaalada ku sugan baa dishay, iyaga wixii doonaa kaga yimaadeen. Horta xeelilaalyo xalay hadlayay, caawa ama habeen dambe waa mootan yahay ninkaas, waa la dilaya dee, waayo wuxuu farag yidhi magaaladay joogaan buu yidhi. Labadaa xaalun bay mid tegaysaa oo dee inay yidhahdaan waxaa dilay nimankaa, waanay ku sugan yihiin magaalada, adigu awood uma hayno, ama ha u hayaan ama yaan u haynin, ay go-aankaa soo saaraan, iyo inay yidhaahdaan lumintee oo ay yidhahdaan waxaa dishay Puntland ama ay yidhaahdaan Somaliland baa dishay oo aan caddayn kale aanay haynin. Labadaasunbaa u furan, mid saddexaad uma fura. Waayo markii hore waxay yidhaaheen hadalladii ku hadlaya waxaa ka mid ah ninka waxaa lagu soo dilay Garowe isagoo meyda baa la keenay Laascaanood, oo haddii ninkaas nolol lagu soo kaxaystana waa la arki lahaa, haddii meyd gaadhiga saaran yahayna waa la arki lahaa dee. Marka waxa weeyaan uun labadaasi u taagan tahay inay yidhaahaan dee nimankaasaa dilo lagu kala yaaco, iyo inay yidhaahdaan Puntland ama Somaliland baa dishay. Waxa kaloo ay u dhaafi karaan mama jirtaba.
Haddii bay dhaheen nimanka madaxa duubtaa dilay oo Laascaanood jooga, Maxaa tallaabo la qaadi karaa?
Waxaa tallaabo la qaadi karaa dee gacan loola tago oo dee Etoobiya waa taqaanaa, ma eegan karto inay ay kusii sugnaadaan halkan. Dee Buuhoodlay joogaan dee Etoobiya.
Etoobiya, calow, waxay isticmaashay kelmadda ah bariga gobolka Sool.
Dee bariga gobolka Sool.
Gobolka Soolna Somaliland bay dhaheen. Wax maamulo ay sheegeen haba yaraatee ma jirto.
Wacanka.
Arrintaas markaa ma soo dhaweynaysaaba in Etoobiya iyo Somaliland ay ismiskaansadaanba sidii dagaal midaysan ugu qaadi lahayn?
Horta marka hore Etoobiya sirdoonkeeda dee la yaaba. Waxaa laga yaabaa inay qaar ka badan caawa joogaan, ay ku sugan yihiin Lascaanood, sumaday doonaan ha lahaadee. Iyagu horta marka hore waxay isku dayayaan horta inay ogaadaan meesha waxaa ka jira. Meeshii wixii ka jiray ay doonayeen inay ogaadaan waa caddaata hadda.
Caawada way ogyihiin badeeda.
Way ogyihiin, haa. Go-aankay qaadanayaanna dee baahin maayaan, ma baahinayaan.
Waayo calow, ka kaale qodobkaana. Barnaamijkaagii kan ka horreeyey waxaad kaga hadashay suldaankii maanta la calima saare ee Suldaan Geesh inaw Geesh. Salaadiin kalena way hadleenoo isla caawo dhinacna ay taageersanaayeen Suldaan Sabaysta, dhinacna suldaanka la calima saaray. Adigu qudhaaduna waad hadashayoo midaad garabka saarta. Bal arrinta adiga waxaa ku gelifay iyo inaad heeraa dhex gashid iyo salaadiinta kale hadlay, bal iga warran.
Kaaga warramaya waxaa weeye, horta aniga waxay geliyey sheekada waxa Buur Madow ka galay. Waxa weeye dee laba nin baan lahaa oo dee reer kalaa soo maaha. Cidda meesha isku haysataa soo reer maaha. Haddii iyagu ay shiraan oo ay wax kala bedelaan ama suldaan soo doortaan ama mid diidaan ama mid ogolaadaan oo iyaga gudahooda ay tahay, waxaa innaga inooga banaanay waxaa weeye inaynu ka qabanno wixii aynu ku dhexdhexaadin karno ama wax ku hagaagayaan dee. Laakiin waxaa ka hadlay Boqor Buur Madow, waxaanu hambaliyeeyey suldaan kala doortay, isagoo og inay salaadiin kale ay dee jirto meesha. Markaa dee faragelin baan u arkaa, dee faragelin baan u arkaa uu boqorka ku farageliyey reer gudihii inagoo Habar Jeclaa. Waxaanu dooranayna iyo waxaanu qabanayno miyaad aragtay cid aan iska faragelinaysaa? Dee artaasi aniga horta igelisa marka hore. Ta labaadna waxaan meesha ka dareema in madashii Ceel Afweyn, shirkii Ceel Afweyn lagu galay ee ay markii hore ku tilmaameen inay Sacad Yoonis iyo Baho dhexdhexaadinayaan, markii dambena siyaasadda isu bedelay. Fekerkii unbaa halkana ka socda. Waxaad moodaa in reerkan Habar Awal dhexdooda ay ka socoto feker ah sidii loo kala kaxayn lahaa ama laysaga horkeeni lahaa ya Laisugu dhufan lahaa.
ee laisugu dhufan lahaa. Waxaad leedahay shirkii Ceelafweynu baa lasoo minguriya la keenay.
Shirka Ceel Afweyn baa lasoo minguuriyo halka la keena. Ragga ka muuqdaana waa raggii, waa fekerkii oo sidiisii baa la keenay meesha. Marka waxaa weeye in reer reer loo burburiyo oo la yidhaha matalan waxaa loo sameynayaa, waxaa isku feker ahaa markaa salaadiinta beesha Habar Jeclo ee meesha ku shiray iyo Suldaan Xasan. Suldaan Xasan ayaa isku feker ahaa. Dee waa kii meel walba tegayey, waa kii dee joogay meesha. Waxaad moodaa taladii lasoo siiyey inuu halkada la yimi. Marka waxaa weeye dee taasu aniga ilama qurux badnaa, mana wanaagsanaa. Boqor Buur Madowle inuu adiga godobaadan lahayn noo soo duwa aniga ilama qurux badnaa. Haddii uu isagu ka bixi waayo, ka bixi maayo. Adna waxaan taageeri doonaa suldaanka beesha Habar Awal wadato ee dhabta ahayd. Dee waa sabayste, dhex ka noqon maayo dee.
Sidaa isaguba uga dhex uga noqon waayey.
Isaguba dhex uga noqon waayey, adna ka noqon maayo dee. Waxa weeye dee waa reer tola oo aniga waxaan dee ahay nin weyn oo odayaho mas-uul aho abwaana baan intaba ahay. Xaq baan u leeyahay inaan fikirkeyga ka hadlo.
Dee Boqor Buur dee xaq buu leeyahay inuu fikirkiisa
Soo kama hadlo aniga keyga. Marka maxaa u daba socotaa ee aad ula narsanaysaa?
Waayo calow, qolada maanta Sabaysta ka soo horjeediyey waxay dhammaantood ahaayeen qoladii xisbiga Wadan iyo magaranaysa mucaaradka Maanta miyay garan waayeen raggan Sabaysta oo dee mucaarad ahaa oo xukuumaddii dhacday ahaa, sidoo kalena ay beeshii wadato, maanta caqliga siiyey inay suldaankana kasoo daba sharaxaan, iyagoo xukuumaddii macaanaa dee iyagii garabka saaraya?
waa lagu yaqaan, haa.
Miyaanay isay kula muuqata adiga?
Waxay dee ila muuqataa inay xukuumadda wado, waayo ninka la Suldaan Xasan tol iyo taagba wuu waayay oo cidlu istaagay.
Wuxuu la kala garan waayey inuu yahay Suldaan Garxajis, aag inuu yahay Suldaan Garxajis iyo inuu yahay Suldaan Habar Awal. Labadii baa la kala sixi waayey. Cidda uu wataa waa isaga oo waa suldaanayaal leh, soo maaha de? Waa intii dee ku fekerka ku beeraystay dee oo keligooda wada suka ah. Wax Subeer Awal la wataa dee ma jiro.
Markaa xukuumadda, Calow, halkay dalka dejin lahayd ee ay isu dadka soo jiidi lahayd, midnimada ay ku doonaysay meeday? Ma buuq bay doonaysa? Iyada buuq bilaabaysa miya?
Iyada buuq bilaabaysa, haa.
Aniga taa ilama Calow.
Waaba caddahayba mar haddii Suldaan Xasanba meesha marayo aadhe in indhaha iska rida dee maaha, waa iska caddahay. Iyo waxaa ku xigaa waa Ayaanle gabdhadii. Labadaasu fekerkooda ilaa iyo maalintii doorashada kambeynku bilaabmay dib u raac waxay ku hadlayaan, waxay shirkiiba ka tala qaadanayeen uun Ceelaf Weydii. Waxaa hoosta ka wada ninka iminka halka kan ka qaylinaya dhacay ee sugaantiisii dhacay ee Loola duugay fadaxaddii Watergate baa ka dhacdeeda.
Kuma?
Waa Laabsaalax ninka wada. Odayaasha Suldaan Xasan iyo Ayaanle iyo rag kale badan. Ninka dee shacabka ninka dabada ka turbaaninaya waa isaga ee xukuumadda anaa wax walba idinka haya, isagii Suldaan Xasan baa leh.
Xukuumadda iyo madaxweyne Cirro miyay garan waayeen hay arrinta iyagu?
Dee horta
Mise waxaad leedahay si waadaxay ula socdaanba?
Kharashka iyo lacagta yaa bixinaya? Mahaba Subeer Awal baa intay jiraan ilaa awgesh in la doorto bixinaya? Miyaan caqli lahayn? Waxa weeye waxaa bixinaya, kharashka bixinaya waxaa weeye xukuumadda. Waxaan marka xiga ka hadli doonaa, haddii ala yidhaaho, ama aan faallayn doonaa fadaxadda Watergate ee ka dhacday magaalada Hargeysa ee weliba sugaanta ku saabsan, ee ku saabsan Laabsaalax iyo ninka halka ka ooyaya. U diyaargarooba, u diyaargarooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.